Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arrin aada looga murugoodo inaad maqashid qof Muslim ah, weliba Soomaali ah, baa la gubay, waxaana loo gubay qabiil dartiis. Walaalayaal, miyaanan ogeen qabyaaladda inay aada u xun tahay? Miyaanan ogeen in Allah subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn qabyaaladda? Miyaanan akhrinin hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa: "Waxaa idinkugu karaamo badan, waxaa idinkugu sharaf badan qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado"? Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala qabyaaladda iyo qabiilka uu qiimo xaggiisa ku leeyahay, waa inoo sheegi lahaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala qabiilka ma fiirinin. Wuxuu yidhi: "Waxaa idinkugu sharaf badan, idinkugu qiimo badan midka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado." Aaway qiimihii iyo sharafkii uu nagu lahaa qofka Muslimka? Aaway qiimaha uu lahaa qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahdo? Maxaad u gubteen walaalkiin? Maxaad u gubteen walaalkiin? Maxaadna ugu gubteen qabiil dartiis? Qabiilka Allah subxaanahu wa tacaala nama weydiinaa maalinka qiyaamo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna weydiinaya acmaasheenna iyo waxyaabaha aan dunida marka aan joognay aan soo samaysana buu Allah subxaanahu wa tacaala na weydiinaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: dunida oo zuusho, dunida oo dhammaato oo burburto, waxaa ka culus, buu leeyahay, qofka mu'minka ah oo la dilo, buu leeyahay, laguna tunto sharafkiisa, buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad ugu dilayseen walaalkiin qabiil dartiis? Ma waxaad u adkaysan kartaan cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala? Allah wuxuu leeyahay: qofka mu'min u dila si kas ah, isagoona og qofkaas uu dila inuu mu'min yahay, abaalmarintiisa, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waa jahannamo, waana jahannamo aan laga soo baxaynin, lagu waaraayo. Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas mu'minka dil wuu caroonayaa, wuuna lacnadayaa. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu u diyaariyey cadaab aada u weyn. Soomaaliya, cadaabkaas kama maaragtay baxsan karno. Cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala waa cadaab daran. Maxaa keenay inaan fahmi weyno qiimihii iyo sharaftii uu lahaa qofka mu'minka ah? Maalinka qabriga lagu geeyo, keligaa baa qabriga gelaysid. Qabriga kulama galaayo qabiilkaada, dadkaada kulama galayaan qabriga. Waa inaan fahanno qiimaha uu leeyahay qofka mu'minka ah. Horumar waxaan u gaari la'nahay 30 sano aan isku haysanno waa qabiilkaas dartiis. Ummadihii way horumareen, ummadihii way horumareen, waxaynu u horumareen waa isgacan qabsi ay isgacan qabsadeen. Annaga inaan isgacan qabsanno oon wada shaqayno maxaa diiday? Maxaan maalin kasta aniga isku laynaynaa? Maxaan u gubnay walaalkeen, walaalkeen qiimaha badnaa oo ku dhawaaqay kalimatu laa ilaaha ila Allah? Goormaan fahmi doonaa kelmadaas qiimaheeda? Walaalayaal, aan ka gaashaamano, aan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanno inaanan samaynin falalkan wuxuushnimada, falalkan kasoo horjeeda bini-aadamnimada, yaanan isku kaashanin. Waa walaalkiin Amiir oo idin leh: ka digtoonaada qabyaaladda, waa qurune. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.